Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 170 iyo duulaanka markii dalkaasu kusoo qaaday Ruushku dagaalka. Ciidamada Yukraaniyiinta ee Ruushka kula dagaalamaya magaalada Severodonetsk waxay sheegeen inay khasaaro weyn u geysteen ciidamadaas, balse taliska guud ee ciidamada Yukraaniyiinta waxa uu sheegay in ciidamadooda ay soo gaartay khasaarad lixaad leh. Taliya ka tirsan ciidamada Yukraaniyiinta ee ka dhex dagaalamaya magaalada Severodonetskna waxa uu sheegay halista ugu weyn ee ka imanaysa ciidamada Ruushka inay tahay madaafiicda goobta culus ay adeegsanayaan. Guddiga nabadgelyada qaran ee Yukraaniyiintuna waxa uu sheegay in Ruushku ay ciidamo kusoo daadgureynayaan magaalada Severodonetsk, taasoo ay sheegeen inay noqonayso laba midood: in ciidamo badan oo Ruushka halkaa lagu laayay oo beddelkoodii ay yihiin askartaasu, iyo inay doonayaan inay maalinimadan maanta soo gebagabeeyaan dagaalka ay halkaa ka wadaan. Guddoomiyaha gobolka Luhansk Serhiy Haidayna waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay burburiyeen calaamado ay caan ku ahayd magaaladaas oo ay ka mid yihiin xarun weyn oo ciyaaraha lagu ciyaari jiray. Xarunta ka wada shaqeynta nabadgelyada Yurub waxay sheegtay gobollada ciidamada Ruushka ay gacanta ku hayaan ee ku yaala dalka Ukraine dadka ku nool inay yihiin dad ku nool bahdil, ciidamada Ruushkuna aana siin xorriyadahoodii ay haysan jireen. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu wanaag ka muujiyey dagaalka ay ciidamadiisu ka wadaan gobolka Zaporizhzhia, inkastoo aanu faahfaahin waxa uu ku sheegay wanaag iyo dadaalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay horumar la taaban karo ka sameynayaan gobolka Kharkiv. Maxkamad ku taalla gobolka Donetsk, dhowaantana Ruushku u aqoonsaday inuu yahay dowlad madax bannaan, ayaa laba nin oo Ingiriisa iyo nin Marokana ku xukuntay dil, kuwaasoo horey ugu dagaalamayay ciidamada Yukraaniyiinta. Labada nin ee Ingiriiska ayaa bishii afraad laga qabtay magaalada Mariupol, halka ninka Marookaanka laga qabtay tuulo u dhaxaysa Mariupol iyo Donetsk. Durbadiiba xukunka dilka waxaa cambaareeyay dowladaha Ukraine iyo Ingiriiska, waxaana dowladda Ingiriiska oo kaashanaysa Yukraaniyiintu ballan qaadeen inay usoo daayaan si walbo ay kari karaan inay xorriyaddooda dib ugu helaan. Diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu nafsadiisa ku matelay inuu la mid yahay Peter the Greatkii Ruushka. Peter the Great ayaa ahaa hogaamiye soo maray Ruushka xilliyadii hore, kaasoo mideeyey dadka Ruushka ah, waxaana uu sheegay madaxweynaha Ruushku inuu qaadayo waddadii Peter, gobollo badanoo Ruush oo maqanna uu dib u soo celin doono. Dowladda Finland ayaa la sheegay inay qorsheynayso dhismo ay ka bilowdo 1400 xadka ka dheer oo ay la wadaagto dowladda Ruushka. Indhawaalaba dowladda Finland waxaa soo wajahaysa cabsi aada u badan wixii ka dambeeyeyba duulaanka markii Ruushka ku qaaday dalka Ukraine. Xadka ay dowladda Finland la wadaagto dalka Ruushka ayaa ka badan 1400 oo kilomitir. Dowladda Finlandna waa mid maanta qorshaystay inay halkaa dhismo ka dhisto si ay isaga ilaaliso ciidamada Ruushka, balse soodin laga dhiso xoogaa shuba maaha mid celisa ciidan duulaan soo qaaday. Madaxweynaha dalka Nicaragua oo isagu ka mid ahaa saddexdii madaxweyne aan lagu casuumay shirkii ka dhacay dhowaantan magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu dalkiisa kusoo dhoweynayo ciidamo ka socda dalka Ruushka, kuwaas oo uu ku sheegay inay u imanayaan si ay u tababaraan ciidamada dalkaas, balse la qiyaasayo xanaaqii uu ka xanaaqay dowladda Maraykanku qaabkay ula dhaqantay inuu haatan u diga rogtay dhanka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenskina waxa uu ka codsaday madaxda reer Yurub inay dedejiyaan qaabka ay Ukraine uga mid noqon lahayd Midowda Yurub. Sidoo kale madaxweyne Zelenski wuxuu khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa dalka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasuu ku wargeliyey toddobaadkii lasoo dhaafay khasaaradii ka dhacday gudaha dalka Ukraine, sidoo kalena uu weydiistay hub dheeraada uu la soo gaaro. Dhaqaalaha. Labadii gobol ee dhowaanta Ruushka u aqoonsaday inay yihiin dowlado madax bannaan waxay sheegeen inay dhoofinayaan qamadi. Qamadigaas ayaa adduunka intiisa badan laysku raacsan yahay inuu yahay mid dhoofintiisa xaqa u leedahay dowladda Ukraine, balse labada gobol waxay sheegeen qamadiga iyaga ka soo baxay inuu yahay qamadiga ay dhoofinayaan ayna u madax bannaan yihiin. Waxaase la qiyaasayaa qamadi la sheegay ciidamada Ruushku inay si xooga kaga qaadeen Yukraaniyiinta in qamadigaa lagu daray, kuwaasoo ay labada maamul goboleed qorsheynayaan inay ka dhoofiyaan dekedda magaalada Mariupol. Dowladda Kanadana waxay xanibtay in ka badan 400 milyan oo Canadian dollar ah oo iska lahaayeen dad hore loo cunaqabateeyey oo ka agdhow madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxaa la saadaaliyey dowladda Ruushku inay cunaqabatayntan markii loo eego dhanka shidaalka ay tahay mid ka faa'iidaba, maadaama shidaalka adduunku uu ka noqday mid qaali ah. Dowladda Ruushkana waxaa la qiyaasay inay usoo xoreynayso sanadkan lacagaadu badan. Hay-adda cuntada Qaramada Midoobena waxay sheegtay in macaluulu kusoo wajahan tahay dalal aan tabar saasa lahayn. Macluushan ayay indhawaalaba Qaramada Midoobey ka dayrinaysay, iyadoo u sababeynaysay Sababta ugu weyne macaluushaas inay tahay dagaal ka socda Ruushka iyo Ukraine. Aqalka Kremlinka looga taliya dalka Ruushkana waxa uu iska fogeeyey in maalinimadii shalay dowladaha Turkiga iyo Ruushku heshiis galeen. Heshiiskaas uu ahaa in qamadigii uu Ruushku ka qaaday dalka Ukraine uu ka iibiyey Turkiga, Turkiguna uu kasii iibin doono adduunka intiisa kale baahida u qaba. Daawadayaal, intaa waxay nagaga dhan xogihii aanu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 107aad ee tan iyo markii duulaanka Ruushka kusoo qaaday dalka. Wixii xogay arrintaa kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.